Madax dhaqameedka, waayeelka, waxgaradka, haweenka beesha Gabooye gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, ayaa cabasho ka muujiyey mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbiga Wadani ee gobolka Sanaaga. Waxaanay ku eedeeyeen inay marin habaabiyeen islamarkaana ay meesha ka saareen muraaqibiintii uu lahaa musharax Maxamed Cilmi Geedi oo xisbiga Wadani beesha Gabooye uga sharaxan. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay musharax Maxamed Cilmi Geedi iyo weliba qaar ka mid a madax dhaqameedka, waayeelka, waxgaradka, haweenka, kuwaasoo baaq u soo jeediyey.
Anigu waxaan ahay Maxamed Cilmi Geedi, musharaxii xildhibaankii beelaha Gabooye baan ah oo beeshaa dhan ka soo baxay oo keligii ka ahaa. Sidaa ay caddeeyeen cuqaasha iyo odayaasha beeshu, beeshoo dhammina ay niyadjab ka qaadeen. Waxay tahay muraaqibiin baanu lahayn 10 muraaqiba, waxaanu gudbinay muddo bil ka hor. Hadda ilaa hadda muraaqibiintii aanu lahayna 10-ka ahayd, halkaa ay ka dhawaajiyeen odayaasha mooye, goobaha 36 goobood weeye Ceerigaabo gudaheeda. 36-daa goobood hal muraaqib oo noo joogay ma jiro. Taasi waxay sabab u tahay in yacniga codadkayagii aananu ilaa hadda ku kalsoonayn. Wax allaaliya wixii natiijo ee ka soo baxda ee musharaxaan iigu soo baxda inaananu ku kalsoonayn, maadaama aananu hal muraaqib ku lahayn. Marka waxa weyn cambaaraynta cadaalad darradaasaan ka tirsanaynaa, cadaalad darradaas baanu aad iyo haddaan beeshanaan tirsanaynaa. Wixii ka mas-uul ah baana mas-uuliyaddeeda qaadaya in lagula xisaabtamo, wixii ka mas-uula baa mas-uuliyaddeeda qaadaya in lagula xisaabtamo. Waxaadna moodaa beeshu iyadoo markeedii hore yacniga aad u ayidsanayd yacniga xisbiga Waddani in hadda ay niyadjab ka qaaday arrintaa ku dhacday. Saakada hadda waxaan helaynaa xoga ay heleen musharaxiintii ila mid ahaa. Ilaa haddana wax xog aanu haynaa annaga ma jirto, sababtoo ah nin dee muraaqiba oo noo jooga goobahaas ma jiro. Beesha caalamka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xisbiyada qaranka, dhammaantood saasaanu ku wargelinayna xaaladdaa inaananu hadda ilaa hadda wax kalsooniya ku qabin natiijada nooga soo baxda doorashada.
Ka cabanaynaa xusbiga Waddani oo kaga cabanaynaa doorashadii dhacday shalay, manaaqibiintii aanu lahayn oo ahaa 10 manaaqib, hal manaaqib keliya mooye sagaalkii kaleeto waa la wada reebay. Dhammaan goobihii ay noogu qoraayeenna wax noo joogay oo na metelaya haba yaraatee ma jiro. Xildhibaanna waannu lahayn golaha deegaanka ah, wax markaa cod noo xerooday tooteliba ma jiroba. Dee waxay halkaa kuu caddaynaysaa maadaama nalaga reebay manaaqibiintayadii oo dhan la wada reebay, inaan cod nooba xeroonayne ciddii doontaa ku shubanayso codadkayagii. Waxaannu cod dheer iyo cod gaaban cid walba ku ogeysiinaynaa inaan wax manaaqiib iyo mas-uul noogaahi jirin sanaduuq codadkayagii, hadday tiri noqoto iyo hadday goobjooge noqoto, mid walbaannu ka maqannahay uuna naga reebay xusbiga Waddani. Daaladarradaasaannu cid walba ogeysiinaynaa nagaga dhacday xusbiga Waddani. Laga bilaabo maanta, doorashada maanta wixii ka dambeeyana xusbigaa waannu ka tashanaynaa. Tanna waxa weeyaan hala wada ogaado, cid kasti ha ogaato.
Beesha Gabooye 10 bay lahayd musharax, hal nin baa ka galay. Halkaa nina wuxuu ka munaaqib, halkaasuna wuxuu ka galay meel la yidhaha Kaldaray. Ma naqaan, cidinooma joogin, annagu ma dirsan, isagaa iska tegey. Markaa munaaqibkaas oo rag baa iyagaa kaxaystay. Waxaanu cambaaraynaynaa xusbiga Waddani dhibaatada uu noo geystay gobolka Sanaag haddaanu nahay beesha joogtay oo Gabooye, khaasatan intii maamulaysay gobolka Sanaag baanu cambaaraynaynaa, maadaama uu joogay guddoomiyihii xusbiguna waanu eedaynaynaa isaga.
Kal daray buu ka galay isaguna. Waxa weeye meeshaas cidi annaga nooma joogin. Sidaa daraaddeed annagu wax aanu helay iyo ma garanaysaa iyo doorashadii natiijadeedii midna kama warhayno. Sidaa daraaddeedna waxaannu aad u tuhunsannahay in doorashadaas lagu shubtay.
Nimankii naloo qaaday ee 10-ka ahaa annaga cidinooma tegin. Ina yaroo meel dee mal ay ku khaldameen ay qaadeen mooyaane, wax noo tegay ma jirto. Cabashadaa weyn baanu qabnaa, cabashadaa weyn baanu qabnaa. Cagtaysaa noo saareen, cagtaysaa noo saareen.
Carruurtayadii baa soo lugaysay, foojari baa naloo dhiibay, waa nala caaglaystay. Waxba yaan odayaashanu idiin maldihin, toos baa annaga naloo caaglaystay. Inamadayadii cag baa la saaray, foojari baa loo dhiibay. Waxa weeye sidaasu dee cadaalad maaha, soconna mayso. Xusbiga Wadanina hadduu dee naga maarmay, annaba waanu ka maarmaynaa oo awal baa dhoyla'aan baanu dawla soconnay. 70 xusbiyo kalaa jiraanu ku shubanayna haddeer, waanu ka maarayna saa ay nooga Baan annaguna uga maaran.
Wadani ku jirna oo munaaqibiin leh oo musharax leh, waxaana loo dhiibay kaararkaa faalsadaad arkaysaan. 10 baa noogu jiray, 10kii lix baa nala siiyey, lixdii forgerygaasaa loo dhiibay. Originalkina waa kaa dhanka bidixda maraya, forgerygina waa kaa. Lixdayadii manaaqiba goobtii la geeyaba de waxaa forgeryga loo dhiibay, tunkaa la qabta, waa la soo saaray. Marka caalamka iyo beesha iyo madaxweynaha xisbiga Wadani cadaaladaraanu ka dirsanaynaa. Maxaan ku hadaaya nimanka halkan joogay kii hore daadaya Faysalba, haddaan waxna looga qaban annagaa wax tusayna Wadani.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.